Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, mar walba intii meel walba aad joogtaan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka Weydii Weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cadceed Geele ayaa alaaba idinla socodsiiya. Martida barnaamijkan idiin wadaa waa Saki, oo ah nin dhalinyaro ah oo heesaha fanaaniintii hore iyo weliba kuwa isaga uu leeyahay si live u qaada.
Aad iyo aad.
Saki yara, soo dhawow, soo dhaweynaya.
Aada u mahadsantaha Hodman Show. Waa ku mahadsantaha sida quruxda badan ay igu soo dhaweysay barnaamijka iyo sida quruxda badan caawa ay igu casuuntay barnaamijka. Waana kaaga mahad celinaa, aadan u dhawaan salaamaya asxaabtaada.
Adaa mudan, Saki, oo aniguna waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan barnaamijka aad qayb qaadanaysid.
Aad iyo aad.
Haddaan ku hormartaa nololeedka Saki, xaggee ku dhalatay, kusoo barbaartay?
Zaki wuxuu ku dhashay Muqdisho, wuuna kusoo barbaaray, maasha Allah. Magaciigu dhamaystirna waa Zaki Cabdicasiis Cabdullaahi.
Saki Cabdicasiis Cabdullaahi.
Aad iyo aad.
Waaw, fanka gormada jaanqaada kusoo bartay?
Fanka waxaan la jaan qaaday xilligii iskuulka.
Waaw, haye.
Iskuulkaan fanaan u ahay.
Cajaa'ib.
Bulshadan waxaan fanaan u noqday 2017, aad iyo aad.
Maasha Allah. Heesaha midda ugu horeysa caawaad noo qaada, noo soo qaada, noo soo qabato?
La Foole.
Waaw, nin legend ah.
Aad iyo aad, legend.
Oo aan aad u jeclaa soo qabsata. La Foole.
Fanaaniinta howlada waa beri.
Aniga xasuusta oo igu leeyahay waxaa weeye heestii ugu horreyso aan dhegeysto oo hees Soomaaliya dhan ba ay bartayba oo asagu lahaa.
Aad iyo Heestaan qaadayna waa heestii Hibo.
Waaw, haye, balsida.
Qoyska aad ka dhalatiyo, qolqolkaad ku ababtiyo, qali hooyada iyo qumaanihii ku dhalayba. Qoyska aad ka dhalatiyo, qolqolkaad ku ababtiyo, qali hooyada iyo qumaanihii ku dhalayba. Qaladka ilaasho, waad qiimo badanto, Allah qaadira oge, qalbigaad ku taala. Qaladka ilaasho, waad qiimo badanto, Allah qaadira oge, qalbigaad ku taala. Qurux lama wadaage, naftan kugu qabowdo, qalbi lula inaad tahay, hiboy caawa qiraya. Qurux lama wadaage, naftan kugu qabowdo, qalbi lula inaad tahay, hiboy caawa qiraya. Aad u mahadsantahay.
Cajaa'ib, waxaan isir La Foole miya meelaa ka dhow?
Waa wax yar waa soo dhaweeyey, laakiin ma keeni kari codkiisa. Legend La Foole waa salaameynaa.
Aada u salaamaya.
Aad
Fanaan ugu qaaliyan, aada u taageero oo codkiisa iyo shakhsiyadiisa jeclahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa tahay, taas waa heestii La Foole. Heestaa adigu leedahay noo soo qabo.
Heesta aniga leeyahay way jirtaa.
Yaa kuu sameeyey?
Heestaas horta hees kale ilaa bixi waay. Waxaan dhihi karaa waa heesta kusoo caanbaxay.
Waaw, maasha Allah.
Heesta dadkay ugu barteen.
Haye.
Jacaylka Hamoodin Sheeko.
Jacaylka Hamoodin Sheeko.
Aad iyo aad.
Haa, waan dhegeystay in badan.
Si fiican.
Ereyada laxanka heeska?
Ereyada waxaa iskale Cabdirashiid Dhagajile, caaqilka abwaanka qarniga, waa salaameynaa.
Waan reer Nairobi, aad baan u
Aad iyo aad. Muusiga iyo laxanka haddaa ku sheega ma yabtaa.
Bal iigu dar habal.
Legend, legend dhaafay, Maxamed Cabdullaahi Diiriin Bulshaawi, musicianka qarniga.
Aad iyo aad.
Kolley way yaqaanaan dadka.
Heestaan rag waaweyn baa isugu tegay, waa ujeedaan iyo weliba Sakiyare.
Kalilaab, kalilaab, kalilaab.
Markaba Haye, codka.
Waa heesta liigu hiiliyaa dhihi karaa weliba.
Inab caadi maaha.
Aad iyo aad. Jacaylka hamoodin sheeko, madiyo casharada iskuulka caruuraha loogu meerisho. Jacaylka hamoodi sheeko, madiyo casharada iskuulka caruuraha loogu meerisho. Macnaa jira saas ka weyne, adoon baran maarihiisa, mudnaantiyo qiimihiisa, hagelin weliga, hagelin, hagelin hooyi mawjadiisa. Macnaa jira saas ka weyne, adoon baran maarihiisa, mudnaantiyo qiimihiisa, hagelin weliga, hagelin, hagelin hooyi mawjadiisa. Haddaan shalay kuu maqsuuday, ka maarmaye caanshaqaaga. Haddaan shalay kuu maqsuuday, ka maarmaye caanshaqaaga. Kamayro, kamayra, kamayro xusuusihiisa, hedhe kamayra, kamayra, kamayro xusuusihiisa. Haddaan shalay kuu maqsuuday, ka maarmaye caanshaqaaga. Haddaan shalay kuu maqsuuday, ka maarmaye caanshaqaaga. Kamayro, kamayraha, kamayro xusuusihiisa, hedhe kamayra, kamayraha, Mayra xusuusiisa.
Ka maarmaya caashaqaaga, ka mayra xasuusiisa.
Haddaan shalay kuu maqsuuday, ka maarmay caashaqaaga.
Ha, maalin maalin kasta jimca maaya.
Dee ka mayra xusuusiisa. Maalin kasta iid maaha, aad iyo aad.
Aad barwelaas tarayadeeda.
Aad,
Daaska suma fiicna laga hadda qofka jacayl ku ciyaaran wacal baa iska naamo.
Colaatiin soo maaha.
Walaa jacayl baa iska abuuray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jacaylka maaha ciyaar ciyaar, yaa lagu fududaani.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Heestaas waa tii adigu aad lahayd?
Anaa iskale, haa.
Waa heesta lagugu bartay.
Aad iyo aad, waa heesta waxaan dhihi karaabo ani hataa waan jeclahay.
Ma adiga codsada erayadeeda aan kula kaftamay?
Ma codsan, ma codsan, ah.
Soo lagu dhiibay.
Heesta markii horta la ii dhiibo, waaba markaan fiiriyo kooda qoraalkeeda waa farxad. Laba heesaa la ii soo dhigay, ayadan qaatay. Waa kaas ah.
Marka adiga laftigaagu yaa.
Ah. Maya, laakiin aniga ma ogeenin, macnaha ma saasa ma usii fahamsanin ereyada, laakiin kadib markaan sii fiiriyay heesta waa iska qaatay, alafu gadaale waxay iga noqotay wax kale.
Mar hore ku Hit.
Aad iyo aad, haa, waaba jeclaado.
Waxaan kusoo qabanayaa ama aan ku dooransiinayaa adiga heesta kale oo weliba qaaraami oo heesi hore ah.
Hees qaaraami oo heesii hore ah. Hees qaaraami.
Anaa og inaad ku cod macaan tahay dhammaan heesahaba.
Ah, ma laakiin qaaraami markii la dhaho, horta qaaraami way badan yihiin. Hees oo qaaraami ah waxaa jirta hadda bonis aan lahaa u qaado. Waxaa waaye: jacaylkaaga maan gabin mana aan gadine, jacaylkaaga maan gadin mana aan gadine, gargaar imaad geysanine, godoon baad igelise, ha igu gaaf wareegine, geesuun aniga iiga gul, gafkayga kaimi iyo godobtan boosniya, waa laba gudboono garooshiyo haye. Heestasito waa ayadana waa Si fiican.
Heesta anigu aad baan u jeclaan dhegeysta. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Mid kamid a fanaaniinta Soomaaliya, fanaaniinta Soomaalida, nin aad ku dayato aad u jecesha ma jiraa?
Wuu jiraa, fanaan Cabdidiini Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiini.
Cabdidiini.
Aad iyo aad waa ku daydaa, heesihiis waan dhegeystaa. Waxaa waaye fanaan legend waaye oo runtii aad maarata u afgaaban.
Qofka qofba qiso ayuu fanka ugu soo biiraa.
Si fiican.
Adigu qisada fanka ugu soo biirta?
Fanka horta wallahi beenta maaha, dadka qise ugu soo biiraan. Qof waxaa arkay Qof uu jecel yahay fanka inuu galo.
Qofka helitaan ugu soo biiraa.
Qof waxaa arkay jaceyl dartiis, jaceylka intuu ka bato waxaa arkay ninkii oo ahaa fanaan noqday.
Kaasoo qur-aan baa ka akhristay.
Waxaa micnaha jaceylka gudihiisa ku jiro waxa banaanka marka calooshiisa wax ku jiro soo saaray. Markaas wuxuu noqday fanaan. Wixii markaas uu gudbin waay markuu caadiga ahay, markuu fanaan noqdo gudbinaa.
Cajaa'ib.
Aad iyo aad. Laakiin aniga fanka caadi anoo ku jiro arkay, aad u jeclay. Iskuulka markaa joogo heesaha suugaanta eh oo markaas baraarujinta eh, xataa waxaa xasuustaa hadda kahor inaa iskuulka heesaan ka qaaday: ummadaha midoobe adduunyada horumaray, asaageena gaarne, Soomaala isaamina, si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dalkeena uu iftiimiya. Haddaan nahay anagu indheer garad aqoon-yahan, warwanaga ogeysiis, Soomaalay is aamina. Bilada liigu siiyey.
Waa hees wadani ah.
Iskuulka, aad iyo aad.
Inaba caadi maaha.
Markaas kadib waxaa ogaaday markaas in aan xoogaa Gudeyga fan iyo wax ay ku jiraan.
Talent leedahay.
Kadib ma aqaan anoo fanka ku jira arkay, laakiin ma jirto qisa hadda aniga ugu dhacday oo darteed fanka usoo galay.
Ha, laakiin jacayl fanka saas soo gashay. Waa tahay.
Daaqadda waxaan kasoo galay oo markaas ayadoo lixi rabaan isku soo tuuray.
Fanaaniinta waxay ka agdhow yihiin bahalka la yidhahdo jacaylka. Bal adigu jacaylka sa isku tihiin?
Wallahi horta jaceyl qof biniaadan kama maarmo. Aad isku fiicanna jaceylka kalila indhahaaga hadda jaceylka dareemaya.
Xataa anaa.
Waa kaftan, kaftan waaye.
Ah, xataa anaa. It's okay, it's okay, dhiman.
Kaftan buu furan yahay. Waa la kaftamaa walaashay. Marka aad u mahadsan tihiin runtii. Hay, caawa aad u faraxsanaa maadaama channelkaaga aan marti ku Masha Allah.
Aniga xataa aad baan u faraxsanahay maadaama adoo cod live ugu heysay.
Thank you.
Aan maaragta ku hor fadhiyo.
Aad baa u Horta Kalsooni ku hees waxaa lahaa jira, moogtaa?
Wareysiga.
Qofka biniaadamka hadduu isku kalsoonaado, waxaa waaye, waxaa u malaynaya xataa hadafka markaas uu leeyahay inuu gaari karo si fiican. Marka kalsoonida muhiim waaye.
Heesaha Soomaalida Ha la isku kalsoonaado, aad iyo aad.
Ha la isku kalsoonaado.
Heesaha Soomaalida kuwa dhegeysataa, kuwa hore iyo kuwa dambe?
Wala labadaba waa isku dhegeystaa, laakiin inkastoo kuwii hore aad aa u jeclahay, hadda xataa waxaa jirta fanaaniin aan aad u jeclahay oo ayaga xataa kuwii dambe aan heesooda dhegeysto.
Yaa kamid ah?
Asad Qarni.
Heesiis aad u dhegeystaa, waa asagan fanaan cod macaan oo waxaa waaye akhlaaq leh.
Ma ka mid yihiin heesiisa kuwaad live ku qaada asagna?
Ha, marmar waan gashtaa hees weliba waxaa jirto oo la dhahayo, heestaas waa jecla, waa iska dhegeystaa.
Bal laba dhowrka bayda hore nooga soo qabo, kuma dheeran.
Ha igu dheereen si fiican, hataa like way ii bixiyaan haddaan mar galo.
Ah, okay.
Waa soconaa.
Oo kugu qaatay.
Aad iyo aad. Naftu waxay tumaysaa oo aan la tiicayaa abiid, talaaxumo adduuniyo jacaylaan tixgelinalin. Naftu waxay tumaysaa oo aan la tiicayaa abiid, talaaxumo adduuniyo jacaylaan tixgelinalin. Waxaan tiigsaleyon haddii jeer ku taamaa ruux iga tashadayo telefoonka qabanin. Waxaan tiigsaleyon haddii jeer ku taamaa ruux iga tashadayo telefoonka qabanin. Kaaliskaarag.
Ruux iga tashaday oon telefoonka qabanay.
Aad iyo aad, xanuun waa.
Wow, heesaha Saki oo inoo qaadaya halkan laguma soo koobi karo, barnaamijyo kalo badan ayaan Sakiyo, Kelmadaada ugu dambeysay aa Soomaalida dhegeysataan barnaamijka soo xir.
Aad iyo aad. Waan isla joognaa, insha Allah. Soomaalida waxaan leeyahay meel walbay joogaan farxadda ku noolaadaan. Waxaan u rajeynayaa nabad iyo barwaaqo iyo baraaro hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, iyo waddankeenu nabad noqdo hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, daawadayaal, anigoo Hodman Cadgel ayaa barnaamijka ina socodsiinaya. Martida barnaamijku waa Saki oo hadda caawa aad ujeedeen heesaha livekaas oo halkan inooga haqabtiray.
Aad iyo aad.
Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad. Sakiyo, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Sidoo kale walaashii, aad u mahadsan tahay.